Yaa Cabdilaahi Xaaji Nuur Maxamed, anigoo ah Axmed Maxamed Maxamuud oo inadeerkay dhalay oo maanta haysta dalka. Marba nin baa haystee, nina meelaha hanti umale gooni ah maanta haysta. Markuu dawladnimada doonayay ee eskii uu watay, inamadaydii buu ku daray oo igaga dhintay. Curadkii iyo curad xigihii mid walba siduu qori ugu dhiibay dib uma arag. Aniguna maanta waan indhabeelay. Isagana wuxuu ahaa raggii yaraantaysii aan soo koriyey buu ahaa.
Kuma ahaa?
Axmed Maxamed Silaanyo. Sidaan geela ugu waday baa hooyadii dukaan wada maga uga dhigsado, halkaasuu magaalada ka galay. Haddaba maanta wixii waxitari lahaa isagaa ugu jeeb roon ama wax ii qaban lahaadoo waxba waa kala ahay. Aragtidiisa aan arko isagoo yar oo dukaan wadaamagow ku haysta igu dambaysay, cidna waa isu xignaa, in adeerkay baa dhalay. Halkan wuu yimi, waa laysii dayn waay. Hargeysa waan tegey oo waarkaa lay qaaday, waa laysii dayn waay. Qofka dumar ah ayaa laba goor marna $200 ii soo dirtay, marna 100, anigoo Hargeysa jooga. Tuu qabo wixii weriyayaala iyo wixii aqoonyahana inay ninkaa ii wargeliyaan. Ubadkaygii ayuu ka mid yahay, kuwii aan dhalay way la dagaal galeen markuu dalka u dagaalamayay, igumay soo noqon. Maanta umaan baahdeen isaga haddaan kuwa aan dhalay joogaan. Isagaa iga raafay raggii oo dabeedna aan dhalay oo dabeedna dagaalkii bay ku dhinteen. Markaa wixii aqoon-yahaniina ama weriyayaali inay ii wargeliyaan ninkaa sidaan maanta ahay. Berbera waarkaa riinkaroosa ayaan ilaa ayaantii la furay ilaa aan ka fadhiistay ka shaqaynayay oo saamaleyl iyo laydh baa indhii iyo dhegii baa iga tuuray. Waa shumaan baan ahaa, habeen iyo maalin taagan, habeen iyo maalin kaasaan ku saabaangabay. Waa xaaraan, waa 82.
Waan gartay, waa gartay.
Ninka u weyn baanu isku filahayn oo Cali la yidhaaho, Cali Digirin lagu naanayso. Ninkaasaanu isku filahayn, labaa u dhexeeyey isaga iyo Cali.
Adiga magacaagoo saddexaan maxaa la yidhaha? Sidee halkee ilmo xusiga tihiin bal?
Cabdilaahi Xaaji Nuur Maxamed.
Isagana maxaa la yidhaha?
Axmed Maxamed Maxamuud. Maxamed baanu oo aabbihii baanu ilmaadeerahay.
Taa camal ma haysid, yaa wax ku siiya imika si aad noloshaada waxay ku tiirsantay?
300 baa dhakhtarkaa aan ku saabaangabay yaa layga siiya oo Aan dheeli ahayn, dheeli ahayn ee isgaadhgaadha.
300,000.
Waaye.
Xaafaddu waa xaafad iska masaakiin oo aan lacag lahaynoo dad kale oo meel kale oo wax iga soo galaan ma jirto. Waa xaafad iska sida kalena nadiif oo ah, masaakiinna ah oo aan lacag haysan.
Oo adigaan waxba ku dhaamin.
Aan aniga waxba i dhaamin.
Waktigaa
maya aan shaahinba saa. Marna reermiyi baan ahaa iyo geeljiri oo isna magaaluu ku jiray, marna Sacuudi Arabiyaan u dhoofay, marna halkaan joogay. Ninkaa isagoo yar oo dukaankaa wadaamagow haysta araggiisa igu dambaysay. Halkan dhowr goor buu yimi, waa layga celiyey.
Waayo, waxaa nagu maqaalaa magaca Silaanyo inaad adigu bixisay, taa maxaa ka jira?
Waa dhab, anigaa u bixiyey magaca.
Waayo, qaab nooca meed ugu bixisay ma?
Bahashaasaan dilayaa. Isagoo yar buu geela ka adho, war waa maxay dee, Silaanyaan dilayaa.
Geela idinkoo daba socda?
Isagoo yaroo geela la socdo, mulac iyo Silaanyo iyo wax carruuruu dili jireen. Mayaad maqal, mulacna waa ku qurgooyo, carruurna waa ku cayaayar. Markaa saa magacu maalintaasuu aan bixiyey.
Saasuu magacu ugu baxay.
Waxaad ka warantaa ninkaasi waktigaa aad sheegayso siduu ahaa dabeecaddiisa iyo dadla dhaqankiisa?
Malaa wuu ka soo daray ee yaraantiisii nin dabeecad leh oo raqannimo leh oo aad u macaan oo geesiya ayuu ahaa. Faarax Sanweynaa awowgu ahaa, gartayda Sanweynaa loo geysan jiray. Ina Salebaa Faarax Sanweynaa dhashay, Salaan Carrabayna adeer buu u ahaa.
Awow awow buu u ahaa. Markaa nin Soomaaliyeed oo la midihi ma uu jirin, markaa wuu ka soo daray baan is idhi. Jaamacna waa.
Hadda wax masaariifa maa ka qaadataa magaalada halkan ee farmasigu yahay oo kale?
Inankaa Jaamac baan 10,000 maalintii La isiiya, iyadoo ay dhowr bilood isku gaadhay oo 10kii igu bateen ayaan halkaas 300 oo biiray looga soo qaadaa ee dhakhtarka.
U siiya.
Meel kale wax kama qabo.
Kicitaankaaga iyo awooddaada imika waa iska yarta, waa ku aragnaa.
Wallaahi waa jilicsan tahay oo indhala'aantu dee baawarkeennu waa indhaha. Marka aan kaco jiifkii baa igu batadoo ayaan gebigayguba daandaamayaa le aanan soconba karayn.
Haye, indhaha markaa mar ma lagu qalay ama dhakhtar ma la kulantay?
Dhakhtarka Hargeysaan geeyo, waxay dhaheen samboor baa indhaha u sabab ahaadoo way baktiyeen, xididkii oo dhan baa baktiyo, qalliin ma leh. La hadlayaa markaa dalkan Berbera timaadana waa layga kaa celiyaa. Maantana aakhiro laysuma shafeecee, ifkaa laysu shafeecaaye. Waxaan ubadkaygii siday kuula dagaal galeen adaa dagaalkii ku lumiyey. Waan darxumaysnahay haddaad wax ii qabanayso, wax igu tarayso. Anigoo Cabdilaahi Xaaji Nuura Maxamede maalintii uu qabsaday baan gabay u tiriyey, gabaygaasoo ah: Axmedow cadaaladu wadoo ceeb iska ilaali, halkii ciidankii hore hamarin calankii u daahay. Nin weliba wuxuunbuu mulkiyey meeshii loo dirayee sidii meheraduu leeyahay buu u maamulay. Gabayga halkaa isaga kaa dhaafin mayo, waa badan yahay.
Nin waxaan hayaa ninkaa jilicsan ee noocaasa, waxala waxaan u hayaana ma jiraan. Suuli iyo hoy lagu noolaan karana uma hayo. Marka ninkaana cid bay isxigaan madaxweynaha ee dalka haysta. Marka noloshiisuna waa taa. Waxalla waxaan u hayaana ma jiraan. Suuli uma hayo, hoy ku noolaan karo uma hayo, meel hagaagsan ku noolaan karo uma hayo, waxna kama xisteeyo, waxna uma hayo.
Aduma islaantiisii baa tay?
Islaantiisiina waanahay, anaa haya. Markaa qarashka wax alla waxna soo galaa wax yaroo meelna looga soo tuuro oo 300 mooyaane waxaanu qabnaa ma jiraan.